7dii aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo bogga internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa subaxnimo Talaada ah, 9-ka bisha Agoosta ee sanadka 2022-ka. Idaacadda subaxnimona waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: shacabka Kenya oo saaka u dareeray doorasho muhiim u ah dalkooda, yaasha qaar uga caraysan yihiin in qayb ka mid ah doorashada dib loo dhigo.
Haddii mar labaad la soo celiyo doorashadaas, aniga ma coday doono, sababtoo ah haddeeraan doorashada diyaar u noqonnay, oon u diyaar garownay, oon codkeenna rabnay inaan dhiganno. Marka doorasho dambe anagoo codkeenna kuma jirto.
Waxaan sidoo kale toos u tegi doonaa magaalooyin ay codbixinta ka socoto. Waxaa kale oo barnaamijkaad ku maqli doontaan xisbiga Wadani oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay xabsiga dhigtay qaar ka mid ah xubnihiisa, madaxweyne Lafta Gareen oo kulan la yeeshay dhigiisa deegaanka Soomaalida. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdishakuur Casowe.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray bayaan uu ku sheegay in FBI-da ay weerar ku qaaday gurigiisa ku yaala goobta dalxiiska ee Mar-a-Lago ee gobolka Florida. Xilligaas Trump kuma uusan sugnayn Florida. Warka uu soo saaray ayuu ku sheegay in tiro aad u badan oo ciidamada FBI-da ah ay tageen halkaas iyagoo watay warqad loogu fasaxay inay baaritaan sameeyaan, inta ay howlgalkaas ku guda jireenna ay u gudbeen kaydkiisa. Codbixiyaasha dalka Kenya ayaa u dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqyada doorashada si ay u doortaan madaxweyne cusub oo bedela Uhuru Kenyatta. Maamulka Kenyatta ayaa soo afjarmaya kadib markii uu dhammaystay laba muddo xileed oo isku noqonaya 10 sano. Madaxweynaha kursiga bannaynaya ayaa doorashada ku garab taagan siyaasiga muddada dheer mucaaradka ku ahaa ahna ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga, isagoo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Saddex haan oo lagu kaydiyo shidaalka ayaa ku burburay dab weyn oo ka kacay dekedda Matanzas ee dalka Cuba. Dabka ayaa bilowday habeennimadii Jimcada kadib markii ay biriq ku dhacday mid ka mid ah haamaha, taasoo saamaysay labada haamood ee kale. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa shaacisay kharashka ku baxaya gargaar militari oo ay u direysay Ukraine oo noqonaya kii ugu weynaa ee hal mar lacagta ugu badan lagu bixiyo. $1 bilyan ayaa ku baxaysa qalabkan militari oo ay ku jiraan gantaallo, rasaas iyo gantaalada casriga ah ee ciidamada Ukraine ka caawiyey inay beegsadaan goobaha ay militariga Ruushka joogaan ee aadka uga fog. Warkii caalamka waa naga intaas, Kowthar.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, in ka badan 22 milyan oo shacabka Kenya ah ayaa lagu wadaa in maanta ay doortaan madaxweyne cusub, wakiilada baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Doorashadan oo la filayo inay si weyn ugu tartamaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga ayaa kusoo beegmaysa xilli shacabka dalkan ay dareemayaan culayska sicir barar si weyn u kordhay bilihii dambe. Haddaba waxaa saaka magaalooyin kala duwan ku sugan wariyayaal ka tirsan laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aan ku horeyno Xasan Sheekh Cumar oo ku sugan xaafadda Islii ee ay Soomaalidu u badan tahay. Xasan, noo waran.
Kowsar, waxaan joogaa mid ka mida goobaha ay dadku codka ka dhiibanayaan ee xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji. Dhowr goobad ayaa codka laga dhiibanaya, laakiin halka aan joogo waa Islii High. Dad badan ayaa halkan safaf ugu jira sidii ay codkooda u dhiibi lahaayeen. Waxaa dadka kala hagaya oo halkan jooga guddiga doorashooyinka iyo dabcan dad la shaqaynaya. Jawigu aad ayuu u qabow yahay, dadkuna qaarkood waxay yimaadeen xilli hore. Nairobi qabowga ka jira dabcan waa 13 digrii, waana dareemi kartaa qabowgaasi iyo culayska uu leeyahay. Dadku halkan waxay u yimaadeen inay doortaan laga bilaabo madaxweyne ilaa golaha deegaanka. Waxay kuu sheegayaan inay ku hanweyn yihiin in ay markaasi codkooda dhiibtaan. Qaarkood waa markii ugu horreysay, qaar muddo badan ayay doorashada ka qayb qaadanayeen. Marka jawiga guud ee hadda goobihii weli si guud ma aysan furmin, laakiin hadda ay bilow yihiin goobaha ay dadku codka ka dhiibanayaan.
Xasanow, haddii dadka qaar aad la hadashay saaka, maxay kuu sheegeen ee codadkooda dhiibanaya?
Dadka halkan yimid, Kowsar, oo safaf ku jira oo isugu jira qaybaha kala duwan, dhalinyaro, dad waaweyn, dad dhexe, intuba waxa ay rajaynayaan in doorashadani ay doorasho waxa iyagu markaasi ay dareemayaan ay ka heli doonaan iyo dadka ay u codaynayaan. Qaarkood ayaan la hadlay oo xilli hore soo kal lahay halkan yimid, qaarkood waa markii ugu horreysay. Waxaan weydiiyey bal sababta ay halkan u yimaadeen iyo waxa ay ka rajaynayaan madaxda ay doonayaan in ay doortaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la yidhahaa Nimca Cali Aadan.
Nimca, goormaa halkaan timid?
Haddeertan adiga 10 daqiiqaa jooga hadda.
Maxaad doonaysaa marka?
Inaa codeeyo oo codkayga dhiibto.
Maxaad ku dooranaysaa madaxda aad dooranayso?
Waxaa u dooranayaa qof oo wax noo qabto oo isbeddel noo keeni karo magaaladan Islii.
Isbeddel caynkee ah?
Isbeddel oo ammaanka wiilasheena la qabanayana laga ilaaliyo, adiga meel nadiif ah, mar walba garbage meel walba yaalaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Cariif.
Cabdirasaaq, halkan maxaa u timid?
Halkan saaka waxaan u taaganahay inaan codkayga dhiibto.
Goormaa timid?
Waxaan imid adiga waxaan soo kacay oo aan imid, maxaa la yidhahdaa, 10 saaci bar inaan codayaan saaka diyaar u ahay, insha Allah.
Ma markii kugu horreysa ood codaysaa mise horey waad u codaysaa?
Maya, waa markii ugu horreysa aan codeeyo. Waa aan jaanis
Waayahay, xilli qaboobaha dabcan lagu jiraa, waad soo kacday xilli hore, halkaan aad line uga jirtaa ama saf uga jirtaa. Maxay kaaga dhigan tahay inaad doorashada markii kugu horreysa aad codka dhiibato?
Waxay iga dhigan tahay in aan doorto qofkii i matali lahaa 5ta sano ay soo socoto. Saas darteed aan soo kacay.
Madaxda aad dooranayso maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah isbeddel muuqda inay ka qabtaan ayaan rajaynayaa. Qayb horey u joogtay inaan u sii codeeyaan rabaa, kuwa cusubna inaan doortaan rabaa insha Allah.
Waa tahay. Sidoo kale halkan waxaa jooga dad badan oo safafka dhaadheer ku jira oo xilli hore halkan yimid si ay codkooda uga dhiibtaan doorashada Kenya ee saaka ka bilaabatay guud ahaan dalka Kenya. Magacaaga?
Axmed Maxamed Xasan.
Axmedow, halkan dabcan waa timid, maxaad doonaysaa?
Waxaan doonayaa inaan maanta codkeyda dhiibto oon coday.
Haye, ma markii kugu horreysaa?
Maayo, halkan hadda aan taaganahay mar horena waa ka codeeyey, laakiin guud ahaan Kenya intaan ka codeeyey ilaa shan jeer wey.
Waxa aad rajaynayso aad ka rajaynayso madaxda aad dooranayso maxay yihiin?
Madaxda aan dooranayno waxaan ka rajaynaynaa horumar, amni iyo waddanka dhaqaalihiisa kor in loo qaada, waxbarashada dhan walba oo wanaagsan inay wax ka bedelaan.
Axmed Maxamed.
Axmedow, halkan goormaa timid?
Waxaan imaaday 5tii.
Haye, maxaad doonaysa marka?
Horena codkayga dhiibto.
Haye, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya madax fiican inoo soo baxdo insha Allah, waddanka wax uga bedesha.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka codadkooda dhiibanaya ee xaafadda Islii. Ee Xasan, dabcan xaafadda Islii waa xaafad weyn, ee xagga suuqyadana ka waran, maanta miyay furan yihiin?
Inkastoy tahay, Kowsar, xilli hore oo aroor ah oo mar kasta aan dukaamada iyo goobaha ganacsiga la furi jirin xiliyadan oo kale, haddana maanta waa maalin doorasho. Waxay u muuqataa dadku markay codkooda dhiibtaan in ay ku laabanayaan guryaha, islamarkaana xoogga saarayaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Marka si guud uma muuqato in la furayo goobaha ganacsiga, maadaama maanta ay tahay maalin doorasho, dadku codkooda dhiibanayaan. Qaar laga yaabo inay halkan joogaan ilaa gelinka dambe ee galabta ilaa maanta ay joogaan. Marka waxay u muuqataa in si guud aanay maanta ahayn maalin suuqu furan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo jooga xaafadda Islii ayuu kaasi ahaa. Haatan aan aadno magaalada Mombasa, halkaas oo uu qadka toos ugu jiro wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cagayare, bal noo waran saaka.
Kowthar, subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay xaafadda Bondeni ee degmada Mvita. Halkan goobta codbixinta ee Tijaara waxaa ku sugan Soomaali badan oo codkooda dhiibanaya oo leenka iyo safafka ugu jira inay codkooda dhiibtaan. Dadku waa horey soo kala laheen, safaf dhaadheer bay ku jireen tan iyo saakay. Haatanse waa ay socotaa codbixintii oo dadku qof walba waxa uu baarayaa halka magaciisa uu ka bilowdo, isagoo eegaya hadba laynka uu geli karo, iyadoo dadka loo kala qaybeeyey xuruufta siday isugu xigaan. Kadibna qofka uu tegayo goobta ay fadhiyaan saraakiisha doorashadan hoggaaminaya ee IEBC da, la eegayo qofka sharcigiisa, kadibna magaciisa halkaa laga baarayo. Kadib markii la ogaaday inuu yahay qofkii saxda ahaana loo ogolaanayo warqadaha codbixinta inuu qaato oo kadibna uu tago meesha uu codka uu ku soo ridi lahaa uu ku soo diiban lahaa.
Kadib markuu soo qaato warqadahaas dhiibana ee uu ku soo ridayo meeshii loogu talagalay, sidaan uga soo baxayo. Laakiin halkan Kowtharey waxa ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, waxayna la mid tahay magaalada Kakamega. Waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan in lixdii kursi ee loo tartamayay mid ka mid ah aanu halkan oolin. Waa kursiga ama sanduuqii lagu ridi lahaa codka barasaabka degmadan iyo deegaano kale oo sida Kakamega oo kale ah oo iyana la joojiyey in codka dadku ay ka dhiibtaan, iyadoo IEBC da ay sheegtay in ay dib ka soo sheegi doonto waqtiga laga qaban doono. Haddaba mid ka mid ah dadka codkooda dhiibtay ayaa haatan aan la hadli doonaa mar dhow. Waa wiil Soomaali ah, haatan ayuu ka soo baxay goobta codbixinta oo codkii uu ku soo riday. Waxaan doonayaa marka inaan la hadlo. Walaal, soo dhawow, haddaa ka soo baxday, magacaaga?
Salaad Cabdi Aadan. Maasha Allah, maanta aad baan u codaynay, dadku aad bay u soo baxeen. Marka insha Allah khayr badan baan rajaynaynaa insha Allah.
Haddaad ka soo baxday safkii oo codkaaga aad soo dhiibatay.
Haddaa ka soo baxnay, haddaa ka soo baxnay. Maasha Allah, doorashada si fiican bay u socotaa, maasha Allah.
Maad halkan timid?
Waxaan imaaday adiga 12:40 meelahaas.
Haatan codkaaga waad dhiibatay?
Codkayga waa dhiibtay, haa. Aad.
Codkaaga waad dhiibatay. Dabcan waa markii saddexaad ee aad codaynayso sidaad ii sheegtay. Doorashada maxaad ka rajaynaysaa?
Doorashadan waxaan filaynaa insha Allah isbeddel inuu waddanka ka dhaco. Insha Allah wax badan baan filaynaa insha Allah inay waddanka iska bedelaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Haddaad codaysay xaggee tegaysa?
Insha Allah waxaan tegaynaa xaafadda insha Allah. Waxaan sugaynaa majiibtaan sugaynaa.
Maanta shaqo ma jirta miya?
May, maanta waa nasiyo, waa free, waa holiday. Maanta waxaa waaye waa maanta waa maalinteena yani.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka Soomaalida halkan ka codaynaya Kowthar oo haatan baa ka soo baxay goobtii uu codka ka dhiibanaya.
Cabdifataaxow, marka laga yimaado goobta hadda aad ku sugan tahay, bal ka waran goobaha kale ay codayntu ka socoto?
Saakay baan waxaan soo maray deegaano kala gedisan oo ka tirsan magaalada tan Mombasa. Waa magaalada weyn dalkan Kenya. Dadku safaf dhaadheer bay ku jireen, weliba qaarkood 5tii iyo ka hor bay yimaadeen, salaadii subax ka hor. Haddaba markii aan sidaa u galay laynka ama safafkii aan dhex maray, waxaan ka arkay wiil dhalinyaro oo Soomaali ah oo xilli hore soo kalahay. Waxaanan weydiiyey bal magaciisa inuu nagu bilaabay waxa uu dareemayo.
Magacayga waa Cabdinuur Barre. Waxaa joogaa garoonka Karama Kongowea. Waxaan u imaaday inaan election ka sameeyo oo insha Allah wax fiican aan rajeynayna insha Allah.
Waa xilli hore, waqtigii la furi lahaa halkanna lama gaarin. Goorma halkan timid adiga?
Waxaan imaaday 5 o'clock inta imaaday, waan soo tukaday, hadda waan soo laabtay, waana sugayntaa meesha la furo.
Aroorihii horaa timid, oo weliba salaad subax ka hor. Haatan baad salaaddii tagtay masjidka, dib baad u soo laabatay. Maxaa kugu dhan inaad xilligan hore timaad?
Waxaa la oran imaaday inaan meeshan ka dhamaysto waxaan u imaaday, anna shaqada sii aado insha Allah.
Maxaad ka rajaynaysaa doorashada?
Wallaahi wax fiican aan ka rajaynaa insha Allah.
Cabdifataaxow, sida aad sheegtay, shalay galinkii dambe guddiga doorashada waxay sheegeen inay hakiyeen doorashada barasabka magaalada Mombasa iyo Kakamega. Arrintaas sidee Mombasa looga dareemay?
Kowtharay, warkaas si wanaagsan magaaladan laguma soo dhaweyn, oo markii aan la hadalnay dadka magaaladan kulligood waxa ay ka sinaayeen in ay doonayeen maanta in ay u codeeyaan barasaabka deegaanka, hase yeeshee aanay u suuragelayn, oo ay qaarkood sheegayaan in maanta ay waqti ku bixin doonaan, laakiin maalin kale xataa ay shaki ka muujinayaan inay codeeyaan. Qaar ka mid ah ayaan haddaba kula kulmay xaafadan Bondeni lafahanteeda oo aan weydiiyey bal waxa ay u arkaan arrintaas.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Faarax Maxamed, Bambaasaan joogaa. Doorashada gafanaha Bambaasa oo la hakiyey aad baan uga xumaanay. Sababta waxaa keenay anaku dhowr habeenaan sugayna doorashadan. Marka guddiga ABC aad baan uga xumaanay inay doorashadaas dib u dhigaan. Macnaha shaqo intaas aan ku jirno gadaal loo celiyey waayo. Marka aad aan uga xunnahay aan dhihi karaa. Haddii mar labaad la soo celiyo doorashadaas aniga ma cooday doono, sababtoo ah haddeeraan doorashada diyaar u noqonnay oon u diyaar garownay oon codkeenna rabnay inaan dhiganno. Marka doorasho dambe anagoo codkeenna kuma jirto.
Magacayga waa Sharmaarke Bishaar. Doorashada oo maanta taarikh 9 in lixda kursi meesha taallay hal kursi ka mid ah, khaasatan hadda magaalada Mombasa aan joogo, oo gabanaga dib loo dhigay, waa arrin aad iyo aad anaga noo fajacgelisay, oo dad anaga ganacsata aan nahay oo dukaamo aan ku leenahay magaalada, oo berri hawsha waxay noqon doontaan aan ogeen oo dib loo dhigi doono, oo kursigaas codkiisana waqtigii la ridi doonana aanan noola sheegin. Marka waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Annagana ganacsatadana waa xiran tahay oo maanta maana shaqaysanin.
Berri waxay noqon doontaa Allahu aclam, berri dambe waxay noqon Allahu aclam. Marka wixii hal mar la soo gabagabeeyo oo hal mar wixii la wada qaato oo hal mar qaam raam oo sheekadii ay soo dhammaato ayay ku wanaagsaneed. Marka adiga qolada waday IEBC baan ka warsugaynaa guddiga doorashooyinka, insha Allah waxay ka soo warkeenaan insha Allah bilaa madhow.
Waa tahay ee dhegeystahaas iyo sidoo kale aan iraahday waxaa ka sii horreeyey Cabdifataax Ibraahim Cagere oo toos ugu jiray khadka magaalada Mombasa. Haatanna Wajeer, halkaas oo isna khadka toos ugu jiro wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle. Xasanow, saacadda ayaa laga joogaa xilligii ay ahayd in goobaha codbixinta ay furmaan, marka ka waran magaalada Wajeer?
Kowsar, subax wanaagsan. Sida qaybo badan oo ka mid ah dalkani Kenya, saaka magaalada Wajeer iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Waqooyi Bari Kenya waxaa loo dareeray goobaha codbixinta. Inta badan goobaha codbixinta waxaa la furay 6dii aroornimo. Inkastoo goobaha codbixinta 6dii aroornimo la furay, haddana ma suurtagelin meelaha qaar in si toosa dadku ay codeyntooda u bilaabaan. Meesha aan kala hadlayo tusaale ahaan oo ah bartamaha magaalada Wajeer, dugsiga hoose dhexe ee township, dadku safaf ayay weli ku jiraan. Waxaan arkaya qofka ugu horreeya inuu haatan galay. Waxaan filayaa saacadda haatan laga joogo markii ay ahayd inay furmaan, balse farsamo ahaan waxaan filayaa diyaar umaysan ahayn inay durbaba dadku codkooga ay bilowdaan. Dadku safaf ayay ku jiraan, inkastoo aansaan moodaya aysan ahayn. Meeshan oo kale waa meel ku taala magaalada bartamaheeda. Waxaana filayay in dad aad u tiro badan inay soo bixi doonaan, laakiin ilaa iyo haatan dadka ii muuqanayo qiyaastii haddaad fiiriso xitaa 150 qof ma taagna meeshan. Wajeer waa inkastoo ay tahay xilli abaar lagu jiro oo ay kulushahay, laakiin maanta waxaad moodaa cadceed inaysan saa u jirin oo ay dadku qoraxda iyo waxay ka carareen haatan aysan jirin, dadkana ay yar yihiin. Laakiin gobolka intiisa kale marka la eego, Mandera oo kale waxaa haatan iga soo gaarayo deegaan lagu magacaabo Carabiya in ay wax ka dhaceen. Dad aan la hadlayna waxay ii sheegeen in dabley loo malaynayo inay yihiin Al-Shabaab ay meel ay weerar u geysteen, isgaarsiintan ay halkaasi go'an tahay. Ilaa iyo haatan nama suurtagelin inaan booliska la xiriirno, laakiin maraan isku dayay inaan la xiriiro sarkaal ka tirsan guddiga doorashooyinka, isagana iima suurtagelin. Laakiin haddii aan eegno sida guud gobolku, codbixintu iyo goobaha codbixintu way furmeen. Isla magaaladan aan joogo waxaa jira meelo kale oo ay codbixintu ilaa iyo haatan ay ka bilaabato caadi, dadka ay codkooga dhiiban hayaan. Ilaa iyo afar aan yidhahda lix dowlad deegaan ayaa, lix deegaan doorasho ayaa ka jirta meeshan. Waa bariga Wajeer, koonfurta, galbeedka, waqooyiga, Ceeldaas iyo Tarbaji. Deegaan doorasho kastana waxay ka mid tahay ama ay leedahay deegaano gaar ah oo dadku ay tahay in ay codkooga ka dhiibtaan. Goor dhoweyd inta waxaan la hadlay qaar ka mid ah dadka safafka ugu jira in ay codkooga dhiibtaan, waxaana ka mid ah qaarkood kuwan oo sidan igu jawaabay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la dhahaa Maxamed Xuseen Aadan baa la dhahaa.
Maxamed, safad ku jirtaa, codkaada dhiiban rabtaa?
Haa, maanta waxaa weeye waa maalin doorasho oo waxaan u soo kacay in aan mataqaana doorashada aan rido.
Waa gartay, meeqa sax halka imaatay?
Saaka waxaan imid 11kii baan imid halka. Waxaan jeclahay in aan hore waqti hore aan rido codkayga, aan ka baxa meeshaan jeclahay.
Sababtaad u codaynaysa maxay tahay?
Qofka markuu ma taqaannaa uu muhiimad leeyahay oo uu rabo ma taqaannaa inuu madaxweyne fiican helo ama ma taqaannaa governor fiican helo ama MP fiican helo ama MCA fiican helo, waa inuu isaga ma taqaannaa kaarkiisa u rito.
Waa gartay. Ma hadda kugu horreysa mise weligaa waad codayn jirtay?
Weligeyba waan codayn jiray anigu.
Ma is leedahay codadkii hore aad riito oo ku faa'iiday?
Walaalow, horta wixii hore dhacay waa ka soo tagnay. Tan hadda joogta ayaan ma taqaannaa aan rabnaa inaan maaragtay aan doorasho fiican aan helno iyo nabad eh.
Ka warran ilaa haatan say wax kula muuqdaan?
Walaalow, waxaan ku jirnaa hadda nabad baan haysanaa, Ilaahay sidan ha nagu wadan jecelna.
Maxamuud Cilmi. Marka saaka 11 saacan inta imaaday, codkayga inaan ritaan rabaa. Horeyna waan u soo ridi jiray. Marka waqtiyaashii faraha badan oo codadka la soo ridi jiray, qaarna waa lagu khasaaray, qaarna waa lagu faa'iiday. Hadda waqtigii ugu dambeeya waa ku khasaarna u malaynaa, midkaa mid faa'iiday loo lagu faa'iida Allah ka dhigay.
Xisbiya iyo wax baa la kala dooranayaa, qofka aad dooranaysa ama xisbiga aad dooranayso waxa aad ka rajaynaysa maxay tahay?
Waxaan ka rajaynaa waxqabad iyo maaragtay nabadgelyo iyo nin dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tara inay noqdaan wixii Ilaahay soo gelina. Wixii kaloon saas ahayn Ilaahay noomaba soo geliy.
Xilli hore 11 saac markaad meeshaan soo istaagtay, maxaa soo xilli kale maad imaan karin?
Waxaan islahaay dadka waa badan yahay, leenkaa dheeraana, odayna waa tahay, marka aayarko leenka horegal, codkaada rid, dadka kaleo adig kula mid ahayna u bannay meesha.
Anaa la dhowr Sheekh Ibraahim inaan kura rido aan coday aan u imaaday. Soo qabda aan lahay maba taagnaan karay markan anaa bari ma hore ka bilaab.
Noo soo kala.
Maxaad u codaynaysaa?
Waxaan u codaynaa ninkii magaalada dalka maamulayo oo maanta wax noo qabanaya inaan doorano.
Hadda ma kugu horreysa mise weli waad codaysay hadda ka hore?
Weligay codayn jiray saan u dhashay.
Haye, mis leedahay kuwii hore waad ku faa'iiday?
Kuwii hore waa 50-50, qaar lagu faa'iiday, qaarna lagu khasaaray.
Qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso maxaad ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooranaa dalka iyo dadka iyo diintana wax u taraan, ninkii nin fiicna noo soo gacan rajaynayna insha Allah.
Mis leedahay qofka aad dooratay waad la xisaabtami kartaa haddii uu wax qabad keeni waayo?
Nacam, waxaan u taaganaya saa iyada. Hadduu wax qabad keeni waayo waan la xisaabtama.
Kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid ah dadka codkooga ka dhiibanayay gudaha magaalada Wajeer oo aan haatan ku suganahay. Kowsar.
Xasan, oo intaadan ka bixin deegaanka Ceeldhaas, waxaan ognahay in rabshado ay ka jireen ilaa xalay. Maxaan arrintaa kala soconnaa ilaa hadda?
Kowsar, Ceeldhaas xaaladda cakiran ayaa ka taagan tan iyo xalayna waxaa la maqlayay rasaas ka dhacaysa gudaha magaalada, laakiin BBC du ma xaqiijin karayso cidda rasaastaasi ridaysa iyo cidda lagu ridayo. Dad aan la xiriirnay ilaa saakayto oo halkaa joogan waxay ii sheegeen in taageerayaasha mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursiga xildhibaanka deegaanka ama deegaan doorashadaasi ay xoogaa cabasho ka keeneen qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka, taasina ay sababtay in sanaadiiqdii doorashada aan laga qaadin goobtii ay yaaleen. Marka deegaankaasi waxaa ku yaala ilaa iyo 72 goobood oo ay ahayd inay doorashada ka dhacdo, ilaa iyo haatanna lama geynin sanaadiiqda codbixinta iyo xitaa howlwadeenadii guddiga doorashooyinka iyo wakiiladii musharaxiinta kala gedisan ee tartamayay. Sida la sheegayna waxaaba jirta in howlwadeenada qaar ay weli ay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Ceeldhaas oo ah meesha ay xaruntu ah goobtaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in xilligan la joogo Ceeldhaas ay adag tahay in ay haatan doorasho ka dhacdo saacadan aan taaganahay, laakiin waa suurtagal in arrintaasi la xalliyo saacadaha dambe. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, waxaa jira meel ilaa iyo 100 kilomitr, 120 kilomitr u jirta magaaladaas oo ay ahayd inay codbixin ka dhacdo, sanaadiiqdiina aan weli la geynin. Xilliga doorashadana hadee saacadba ay soo dhammaatay oo haatan hal saac ay marayso. Marka Ceeldhaas xaaladda ayaa ka taagan, wixii kusoo kordhay idaacadaheeda dambe ayaan ku sheegi doonaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa, toos nooga soo warramayay magaalada Wajeer. Aan markana fursadda siiyo dhegeystayaasha dhanka Facebooka. Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga waxa uu leeyahy: waan soo dhaweynayaa shacabka Kenya ee saaka u dareeray doorashada madaxtinimada dalkaasi. Runtii waxaan rajeynayay in doorashadaasi kusoo dhammaan doonto jawi xasiloon, islamarkaana aan lahayn wax dhib ah. Maxamed Axmed waxa uu leeyahay: doorashada Kenya saaka waa arrin soo dhaweyn mudan, waa in Soomaalidu si weyn uga dhex muuqdaan doorashada si codkooda uga helaan dadkii masiirkooda hogaamin lahaa. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddii doorashada Kenya aan halkaa uga baxno, xisbiga mucaaradka Wadani ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegay in shan ka mid ah xubnihiisa sarsare lagu xiray magaalada Hargeysa. Xisbigaas ayaa tilmaamay inuu tuhunsan yahay in xeriga siyaasiyiintaasi uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed. Mucaaradka Somaliland ayaa ugu baaqay taageerayaashooda in Khamiista ay samayn doonaan dibadbax ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, taas oo ay ku eedeeyeen inay dib u dhigi rabto doorashada madaxtinimada ee bisha Nofembar. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa hore u sheegay inaanu doonayn muddo kororsi. Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani ayaa igu warramay khadka telefoonka, wuxuuna marka hore ka hadlayaa xubnaha xisbigaas ee la xirxiray.
Waxaa xabsiga loo taxaabay shan xubnood oo xisbiga mucaaradka ee Waddani ka tirsan. Waxaa ka mid ah xoghayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Waddani Mawliid Kayse Maxamuud. Waxaa ka mid ah Xasan Cabdi Maxamed Dugulo oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe, ahaana murashax doorashadii dhoweyd ee golaha wakiilada, murashax Maroodi Jeex. Waxaa kaloo ka mid ah Mukhtaar Yuusuf Axmed Mingiste oo xubin golaha dhexe ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Yuusuf Cali Cismaan oo isaguna golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ku jira.
Dadkaas xaggee lagu xiray, xarigoodana maxaa lagu saleeyey?
Wax allaale wax xadhigooda lagu saleeyey ma jirto, waxaanay ku xidhan yihiin saldhigyada magaalada Hargeysa ee booliiska. Annagu waxa aanu caddaynaynaa in uu xadhig siyaasadeed yahay Oo siyaasiyiinta la xidhayo iyo saxaafadda iyo warbaahinta la xidhayaa ay caado u noqotay xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. May sheegin sabab ay u xidheen, mana jirto dembiyo iyo dunuub ay faraa kula jireen mudanayaasha aan magacyadooda kuu sheegay.
Waxaad ku baaqdeen in 11-ka bisha la qaban doono mudaaharaadkii aad hore u qorsheynayseen. Dowladduna dhowaan sidaan ka war hayno waxay tidhi sharciyo uma haysataan ee mudaaharaadkaas, bal taa ka waran.
Dowladdu way degdegaysaa oo go'aamo golo kafuula iyay had iyo goor soo saartaa iyada oo aan waxba hubsan. Horta distoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyaa si cad u damaanad qaaday muwaadiniintu inay mudaaharaadi karaan, inay muujin karaan oo cabiri karaan dareenkooda. Shuruudihii ay nagu xidheen ee ay ka cabanayeen ee ahayd goobahana waa inaad noo astaysaan oo noo sheegtaan, waktigana waa inaad cayintaan, intiiba waanu ka soo gudubnay oo waanu oofinay. Marka sabab allaale sabab ay ugu dhawaaqaan mudaaharaad lama qaban karo.
Shuruudo ayaad soo hadal qaaday. Shuruudaha waxaa ku jira in loo yeeray labada guddoomiye ee xisbiga. Maxaad uga gaabiseen inaad u tagtaan maamulka sare? Maxaa qarinaysaan?
Wax allaale waxaanu qarinaynaa ma jirto. Xukuumaddu iyo wasiirka arrintaa qaabilsani isagaa yidhi waan u tegayaa guddoomiyeyaasha iyo murashaxa madaxweyne, isagaa yidhi waan u tegayaa. Waxaa taa ka dambaysay provocation, provocationkaasoo ah in asxaabtii qaranka qaar ka mida la xidho oo bilaa sabab lagu xidho.
Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani ayuu kaasi ah oo ii warramayay. Markana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalintiisii afraad ku sugan Itoobiyana, waxaanu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka oo kusoo dhaweeyey Jigjiga. Labada mas-uul ayaa lagu soo warramaya inay ka wada hadleen weerarada Al-Shabaab ay dhowaan ku qaaday gudaha deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Buurgaabo ayaa ka warramaya.
Sida warbaahinta deegaanka laga sheegay, waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada wadan u dhexeeya dhanka amniga, sidii loo soo xoojin lahaa islamarkaasna si wada jira loola dagaalami lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaa ku wehelinaya, sida aanu warka ku helayno, wafdigan Lafta Gareen wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, iyadoo sidoo kalena ay soo gaareen magaalada Jigjiga ka hor inta uusan imaanin madaxweyne Lafta Gareen wafdi ka koobnaa xildhibaano oo ahaa xildhibaanadii soo gaaray agaga dagaalka uu ka dhacay ee xadka toddobaad ka hor, kuwaas oo kale ahaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor iyo xildhibaan kale ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Sheekh Maxamed Axmed Mashruuc, kuwaasoo iyagana wafdiga qayb ka noqday. Marka ay la kulmayeen madaxda deegaanka, waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya labada maamul ee markaasi ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo toddobaadadii lasoo dhaafayna uu dagaal xadka ka dhacayay, qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaabna ay gudaha usoo galeen deegaanka Soomaalida, kuwaasoo xukuumadda deegaanka Soomaalidana ay sheegeen in gebi ahaanba laga tallaabo qaaday lana fashiliyey iskudaygii ay damacsanaayeen oo ahaa inay gudaha deegaanka si jabhadeena ugu soo galaan islamarkaasna kusii faafaan deegaanka dariska la ah deegaanka Soomaalida ee deegaanka Oromiya. Madaxweynaha ka hor inta uusan Jigjiga imaanin waxa uu soo maray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, iyadoo oo wax faahfaahinana aan laga helin cidda uu la
Ismaaciil waa uu mahadsan yahay. Wararkii cayaarahana markan haddii aan eegno, kooxda Everton ayaa dhammaystirtay saxiixa ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska ee Conor Coady, kaas oo amaah ahaan ugu soo wareegay kooxda, wuxuuna xiran doonaa fanaanada number 30. Kooxda Frank Lampard ayaa waxaa ku yar ciyaartooyda daafaca ka dheela kadib markii uu dhaawac soo gaaray Ben Godfrey iyo Yerry Mina kulankii ugu horreeyey horyaalka Premier League ay la ciyaareen Chelsea. Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dhan guud ahaan idaacaddeenni subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo inta ka horeysa waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.